Juun nigisaan baa lagu dhex maraa, hablo uu suldaan u yahay ama adeer u yahay. Ninkii maxaa u nafa baad isleedahay, Liibaanow? Taas waa su-aal. Teeda kale
Caddagude calooshiisa iyo Aadan Yunis buu u dagaalamayey, labadiina wuu isla helay. Booyaduu iibsaday, waa biyoolaha calaamada dhaamiya ee Hodan Hills dhaamiya ee buurihii noo dhan waraabiya. Afar booyadood baa loo iibiyey. Inankana dee dhowr kun oo dollar oo mushahar uu ka qaataa uu meesha keensaday. Ninka la yidhaahdo ina Goodna calooshiisu u dagaalamayey. Dee calooshiisana uu gaastari miyuu ka cawday? Habeenku gaastari Good ka cawda aniga ila hadla, uu yidhaa gaaja meesha ka jirta. Marka dee calooshiisina wuu dhargay. Marka dee raggu way kala duwan yihiin. Suldaan Xasan dad buu shaqaalaysiistay, mushaharkiisuu qaatay, koox buu keensaday, meeshuu gashaday, qof waliba qof buu meesha keensaday. Marka dee wuxuu yidhi faman kaanat hijratuhu imra'atan aw yasawijha, ninka eeg fa ilaa maa haajara ilayhi, qof waliba halkuu haajiro. Marka ina Good hadduu gaastiri ka cabdo aniga ila soo hadal. Badhulba hanti waxaad ka sheekaynaysana Good ma yaqaano. Good inankaa yare aamiin buu gacanta qaban kari waayuu, shaqo soo siin kari waayey ee caaqilku dhalay waaska nala joogay. Waaba iyana inaad kabaha ku culus sharabaadadu ku socon laabaan idinku yidhi. Wuxuu raaciyaa waa jufadiisa yara hoose dee
Waay hogaamiye, anigu Suldaan Good dee kolleyba waa suldaankaygii. Laakiin kolley su-aasha, Liibaanow, inaan su-aalaha
Dadka kalena u dhiibna, soo gaabi, Sultan.
Liibaanow, su-aalaha inaan is wada raaciyo dee waan jeclaayo, ma garanaysaa, ayaad marka wada jawaabto. Anigu si gaara dee ninkaa iyo adeerkaa iyo sultaankan uma beegsanayo, laakiin kolleyba Good iyo Baldhulbahantaba waxay hogaaminayaan nimanka Siciid la yidhaahda ee galbeed ee waxa weeye Oodweyne hogaaminaya. Meelahaynu ka hadalaana, Liibaanow, waxa weeye waxqabadka ugu badan aynu doonayno inuu dee dowladdan wax ka qabato ee iska dhintiraysaa waa meelaha ay Baldhulbahanta iyo magaranaysaay Siciid galbeed uu degan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, Liibaanow, waxaa soo baxday magaafnimaa soo baxday xukuumaddii Ciro in waxa weeye lacag lagu arko. Iminka maanta nin halkaa su-aal kaa weydiiyey, su-aasha Ciid qusaysa, chief of staffka ama waxa weeye xogayaha madaxweynaha Cabdilaahi Ciid ninka la yidhaahdo, waxa weeye uu ku soo rogay gaadiidkii lacag dulsaara oo magaranaysaye ka baxsan cashuurta iyo nidaamka dowladnimada. Lacagtaana garamayna meelay ka timi. Waxaynu ognahay oo kale shakhsiga doonaya ee Cabdiraxmaan dee lala haybtaa, cidduu doonaba ha noqdo, ama Siciid ama Daawuud, isaga laftiisa lacag baa laga qaadaa. Qofkii la xidho waxaynu ognahay in la leeyahay lacag ha lagu soo daayo. Ma la odhan karaa, Liibaanow, dowladdan Ciro lafteedu iyadaaba magafihii ku Liibiya iyadaaba ka qariban oo ka xun? Siidaa, hogaamiye.
Malaa dee taariikhda waad qaldaysaa. Cabdiraxmaan intuu dee dadka ka dhoofiye Raashiya ayuu 7000 iyo 5000 ka qaadayay dhalinyarada Garxajis, kuwa Bakar loogana bilaash buu kusii daynayay. Malaa waad ilowsantaye iyadoo basaarad lagu jiro oo xisbigii lacag loo dayday iyo Cabdiraxmaan guri 2 milyana ku dullistay Garxajis. Malaa waad ilowsantaye maalintii la dhacay Muuse Bixi wuxuu ku yidhi aan Garxajis kaa aamusiiye, lacagis iyo Jabuuta loogu ballamiyey. Malaa waad ilowsantaye Muuse uu tago wuxuu yidhi dhulkan karasharkaa wax iga sii. Malaa waad ilowsantaye Gaabshiil buu yidhi gaadhaysii, saa la siiye. Cabdiraxmaan iyo baahidu ma kala hadhaan. Anigu haddii caawa laygu idhaa Cabdiraxmaan magac u bixi, Cabdiraxmaan baahanaan odhan lahaa. Muuse Bixi handaraab baan idhi. Ilaahaygaan ku dhaartay magaca qudhaata ee 99%-ka magacaan ku dhaaranaya waa Cabdiraxmaan Baahane. Cabdiraxmaan baahida ma kala hadhaan. Baahida hadday ku sudhanto dee kaa hadhi mayso. Marka Cabdiraxmaan baahidu ku abtirsada waa ilaa magaciisa shanaad baa baahana noqonaya. Marka Cabdiraxmaan waxa weeye Ilaahay baahida waa daba dhigay oo waa daba socdaa. Marka dee inta daba ordaysa ee cayladaahina baahidaasay kula jirtaa. Sideedda dhaqaalaha maamulaya waa Cali Abokor. Marka dadka waa la
Liibaanow, dadka kale uga baxayaa. Mayo inaan su-aashaasun baan weydiinayaa, wax dambena weydiin maayo hogaamiyaha. Liibaanow, ninkan aad dhisaysay iyo reerkan ardaagan ka mida ama labada ardaaya ka mida, magaranaysaay dee G36-ka waxaad ka shaqaysay adigu noolaysay, ma ogeyd oo dee nin walba waxa weeye dhaqankiisa iyo magaranaysaayey cidda uu yahay iyo qabiilkiisa uu og yahay xeerarka iyo nidaamyada ay leeyihiin, xeerar hoose dee qabaa'ilku waa iska dowlado. Adigu, Liibaanow, ma ogeyd qabiilkan uu Cabdiraxmaan yahay inaanay 35-ka kale ee ardaa ee Garxajis marka horeba xeer la lahayn? Taa maad ogeyd intaanan Cabdiraxmaan dhisin?
Maya, laakiin gadaal baan ka ogaaday markii aan safarka tegey ee Garxajis oo dhan inay rafqaleen Iyaguna igu yidhahdeen qadada iska bixi, quraacdana iska bixi, ayaan ogaaday inay ka dhaqan duwan yihiin. Laakiin taa macnaheedu maaha dee Garxajis maaha, waa Garxajis anaana u caaqilaa. Dadkaygan caaqilka u ahay dee qaarna gobonimaday qaadanayaan, qaarna dee waa kuwa quraacdii weydiinaya ile 12 sanaad noo soo shaqaysay. Laakiin dee cidina garxajisnimada taa kaga bixi mayso haddii quraac lay weydiiyey iyo haddii qada lay weydiiyo. Laakiin 66 tuulaan ku idhi oo toddoba toddoba neef iyo shan shan neef la qolayay, oo Daawud iyo Siciid bale, oo Daad Madheedh, Masaaxil iyo Maroodi Jeex ayay ka duwanaadeen. Marka taa dee lix markhaatiya baan u hayaaba in magaalada quraactay quraacda laygu weydiiyey, qadadana laygu weydiiyey gooda weyntay. Taana dee reerku waa gooni deg, waa buuray koraan. Garxajisku waa geeldhaqato, iyagu looday dhaqdaan iyo xogaydaa iyo riyo buuraha u saaran. Marka dabcigooda iyo noloshoodu way ka duwantahay Garxajiska inta kale. Inta kale waa tan tiri caaqilku 12 buu soo shaqeeyey, qadaha weydiinina. Intana ardaagana waa kan yidhi Liibaan qada weydiiya. Midda kale dee ninka siyaasi oo Garxajisa iyo beel kale kamay dhacdeen. Aniga in adeerkii oon isqabsano, laba ninoo Garxajisanay, in dee midna darajo la siiyo, midna jeelka lagu rido. Marka mar walba reerku way ka dhaqan duwan yihiin Garxajis 35-kiisa kale ardaa. Waa gooni socod, dhaqan gooniyay leeyihin, nidaam gooniya bay leeyihiin. Waxaad adigu gudnimada u taqaano iyaga xaggooda waa ka caadi, laakiin taa macnaheedu maaha dee Garxajis maaha. Waa intaa. Caaqilkooduna de waa aniga saan adigaba caaqil.
Waay caaqilin, waxaanu siin doonaa dadka kale soo dhaweyneynaa. Sadaamow, siidaa suda xagga sare ka soo bilaabay. Waay, Sadaama joogaan u malaynaya. Waay, Cabdisamad.
Abti, hawl yar baan hayaa, caaqilka aad baan u salaamay inoo barnaamij.
Cabdisamad, miyaad joogtaa suda? Waay, Cabdisamad intuu isagu soo hadlayo waxaan siinaynaa Caaqil Maxamed Faarax. Waay, siida Caaqil Maxamed Faarax, hoos bay u soconaysaa.
Waa salaamaya Liibaan Xuseen oo salaamay. Marka hore astaanta Garxajis weeye Liibaan. Dhammaan inabilow iyo intiina halkaa saaranba qof la magaciisa siiyo magaciisaan ku salaamayaa. Liibaan, aniga horta anigu caawa su-aal keliya baa weydiinaya Liibaan, oo waxaa leeyahay mar hadday iyagu sidaa garteen inaad reerkaa iska daysiyo laxooxdooda ma wanaagsantihiin oo adigu aad ka laandheeraysid, aad sheeginaad mar haddii iyagu garashadooda dee taa noqotay, aadna caaqilunta inaad ka laandheeraysaa muucanta aad ku hadal qaadinba mar dambe. Waa mahadsantay.
In yar baan kuu sheegayaa. Magaalada waxaan tegay Reydab Khaatuma laydhaa. Guri Siciid Sulub kareeyu Kulmiye u kareeyey ayay janareetara ku rakibeen. Janareetarada waxaa lahaa ku yaroo gumbuura oo weliba qoyskan ilmo Gabaxadiye ah ayaa jufada ay isku jufa yihiin, maaha isagu ilmo Gabaxadiye. Marka magaaladu ku haystaa kaalin shidaala, Reydab Khaatumo meesha laydhaa ayuu kaalin shidaala ku leeyay. Habeenkiibuu orday: alla waa caqilka yagii, alla waa Liibaan, alla waa ninkii reerka 12-ka sano tacabka geliya, alla waa kii ordayey. Janareetaruu xidha. Qoladii reer Sugulle Ba'aadan Madoobe ee Siciidkooda aan odhanayay hablahow laada ayaa iyaguna lix neef qowracay. Eeg, aniga marka laygu dhaaro ardaayadu ma kala dhaqan baa, waxaan idhi ama gobonimo ha noqoto ama gudnimo ha noqotee, war 66 ardaabaa igu yidhi wallay naga tag ilaa aanu neefaf qalno fadhiisan mayno. Nin neef raadinaya deena maan ahayn oo wadaadadu beerka xaydhalaha waa cunaan, waxba ma cunaabateed ma lihi. Intaan hadlaya, intaan xunaya, intaan hadlaya badan. Qodobkii meeshii ele marka waxay ahayd, anigu waxaan isweydiiyon weli la yaabanayo, maskaxdayda geli weyday, war 66 ardaa maxaa ka duway? Eeg, iyo xataa yay eeg ardaaga aan dhisay ha noqdaan ama yay noqon, taa halka iska dhig. Laakiin 66, 67 maxaa ka duwan? 66na dhinac isu raaciyey, halkana gooni u soocay. Marka dee weli waa cilmiyadii aan baarayo. Markii aan baaray waxaan ogaaday in de xagga dhaqanka ku kala duwan yihiin, idaha ay dhaqdaan reerku, looda ay dhaqdaan, buur gooni xagga sare saaran yihiin, buurahana dee dhaqdhaqaaq ma laha. Marka Badhol Bahanta si weyn bay soo dhaweysay. Weliba qolada Cabdi Faarax xagga shana way soo dhaweeyeen. Ood weyne intii joogtayna habeenkii bay sare kaceen oo arbeekadan weyn baa laygeliyo kaalay arago maba gawaadhidoodaasa isu weydaarinaysay ilaa habeenkii. Maxaanu keennaa? Macawi soo iibi, kaba dacas miyaad u baahan tahay? Maxaanu soo qaadnaa? Tuulada yar ee gooni Cabdi Faarax la yidhaha iminka la aasaasay baan iyadana fadhiistayoo ilaa geel la liso ma dhaqaaqaysid bay yidhaahdeen, oo geelii bay meesha ku lisayeen. Oo deetana marka dambe Cabdi Faaraxaad ka tagta, waxaad u tegaysaa Xasan Xaajiga, Cali Siciidkiiya, deetana Faarax Xaajiga iyo Xaaji Saalax baad halkaa ka gelaysaa.
Deetana gorayo xun oo reer Sugullaa ayaa iyaguna sare u kacay. Alla waa caaqilkii odayaal 70 jira. Marka sheekadii igu qosolka badnayd waxay ahayd oday igu yidhi 85 baana ayaa yidhi. Marka gorayo xunna de waa tuulo yar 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 yar, qolada landheeraha sugulayaashaa degan iyo caynaanshaha. Deetana odaygii baa igu yidhi maalintuu diyaaradda kuu diiday kii xumaa ee aad ku khasaartay, Allah igana waxaan isiri Hargeysa ma waan babaxdaa, bakoorad ninkaa ma la dhacdaa? Mar waan qoslaayo dee inuu soo helayo bakoorad la dhacayo ayay maskaxdiisa gelisay. Marna waan qoslaa, waxaan nahdaa odaygan tuulada yar joogayaa moobeelka u dhiibay. Gorayo xun baa la idhaha markaa maa tuulada. Warre odaygan yaree gorayo xun halkan fadhiya, ciddan moobeelka u dhiibtay in diyaarad layga dejiyey iyo Imaaraadka iyo hawadan halkuu kala socday. Haddaba fiirso odaygaasi markaa waa 85, waa garh caddaaday, timihina waa caddaadeen, wuu kutubayaa. Waan xanaaqsanay buu ku leeyahy. Xariir dhakabura caaqilkii Abakar loogaana quraacdii qadada iska dabar buu yidhi. Inaad mar haddii lay weydiiye ma waxaad leedahay libaana waa ka jawaabin. Waayahay, haddaba anaa u bedelayaa. Abakar looga horta dhinaca gob bay ka yihiin, waxay dhinaca gob ka yihiin. Dee dhinac horta reer Samatarkii bay kala mid yihiinoo qof Abakar looga iga daba qaylinaya weli maan arag. Marka dee ma odhanayo Abakar looga waa dadguno, qof iga daba qaylinaya maan arag aan ahayn caylada Ciro, caylada Ciro. Laakiin reerkii Abakar looga ahaa dad iga daba qaylinaya maan arag, reer Samatarku way gabay daba qaylin jirin, habara washa kale mooyaane. Marka horta qof Abakar looga iga daba qaylinaya dhahayo meelaha kasoo hadadlaya maan arag, dad ka beriisaynaya laakiin waan arko meelaha layga soo dirdiro layidha caaqilkay hadal hayaan. Inkastoo toddoba reer Sheekh Isxaaq badda iyo halkaa uu aada ka hayano waxaanan danaynin oo runtii wax madaxweyne ka hooseeyaba aanan la hadal, haddana dee way iska aamuseen markii aan dee runta ku caddeeyey. Eeg, qadadii ay weydiiyeen aan ku caddeeyey, quraacdiina waan ku caddeeyey. Odayguna dee inuu iska liito dee iyaguba way la ogaayeen, laakiin dee igamay dabay qaylino, may odhan odayga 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 odaygii dee oday wanaagsan buu ahaa, dee waa las wada ogyahay. Marka reerkaasina dee anigu saa ugu sii fogaan maayo, caaqilna waanu ahay. Caaqilnimadaydu mid isbedesha maaha. Eeg, dadka kuwa ii wanaagsan iyo kuwa ii xun baanaa u caaqilaa, mana ka cabanayo, cabasho baaha. Inaan ka laandheereeyana anaaba jecel. Ma siyaasadda iyo ina Ciro mise Cali Abakor? Cali Abakor anaa ka laandheereeyey. Cabdilaahi Colijoog baan fiidiyo weydinka haya yidhi qorigaygii nasii haddaad Jaamac islayseen. Cabdi Gaabuush baa yimi, wuxuu yidhi shiraaqlaygu kaalay, Jaamac baan idin heshiisiinayaa. Ciidan baa hareeraha layga galo, qorya dabadiisaa layla dhacay. Bal haddaba fiirso, waa mu'aamaraad caadiya. Kaah buu igu yimi, haddana waanu ku dagaalanay, walaalkii buu hiilinayay. Ciraa soo raaco ku saddexa, xadhiggii buu isna soo raacay. Eeg, marka horta dad de qiyam le inaanay ahayn kuwa waad garanaysaa, oona Cali Abakar oo dhan odhan maayo, laakiin qiyam ma laha dadkaasi. Cayladaasi caylad qiyam le maaha. Xataa Abakar loogay cay ku yihiin, xataa Cali Abakorkay cay ku yihiin, xataa Muuse Abakorkay cay ku yihiin.
Liibaanow, Liibaanow, ninkii jabnaa ee ina Gaabuush ee maalmihii ololaha lugta ka jabay ee odaygu gaadhiga waday ee markii uu Sanaag gelaya ama Ceergaabo ee uu kasii nasiyey, ninkaas soo ina Gaabuush ma aha?
War waxna Gaabuushoo jabay ma jiro. Cawarnida iyo ilaha daldaloolo iyo luquntaa kala dhacdhacdiyo autismka isaga dhasheen mooyaane, wax jabay oo ina Gaabuushii ma jiro.
Okay.
Waaba dadka kale aan siiyo waay waxaan siinayaa Cabdisamed ma joogaan u malaynaya. Waxaan siinaya ninkaa Gantaal baa degdegay. Waay, Gantaal u soo dhow. Gantaal.
Laakiin caaqilku wuxuu yidhi de caaqil laxooxdii iska ilow, qadadii lagu weydiinay iska ilow. Habeenkii lagu dhexiyey habeen baa Cadaadleyna lagu dhexiyo, layidhi reer Cadaadle la jooga. Deetana subaxa kaale subaxay casuumadi jirtaaye. Marka cashada habeenkaa la isdhaafinaya, subaxana kala yaacaa la Israa, subaxina waa tan la kala yaacay oo taasi waa u shaqayso. Habeenkii Cadaadley baanu ku dhaxnay, waana laga iibiyey. Laakiin markii aan gudubi tago, Cirro adeerkii igu yidhi adeer sideedan dhuxula, waa adeerkii Ruma oo aabbihii ay walaalayiin, ayaa igu yidhi gaadhigaaga waxaan saaray sideed dhuxula, saadaydina waa taa.